Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan kheyrta waa salaamay. Walaalka Dhabiil oo kusoo dhawaada channelka Taajir Show. Asxaabta, maanta waxaa idii hayaa barnaamij aada u qaaliya. Barnaamijkan haddii aad ka faa'iideysta, asxaabta, waan ogahay inaad ku guuleysanaysaan. Barnaamijkan barnaamijyadii horta waa ka duwan yahay hore. Barnaamijkan waxa weeye qaabkaad lacagta uga sameysaa waxa weeye qaab aada u fudud. Waxa weeye dad baad u diraysaa, kadib dirista qofka haddii uu arko, hal mar uu arko, aduu lacag baa ku leedahay. Asxaabta, anu meeshan waxaan ku leeyahay account. Bal qaabka loo samaysto marka hore ayaan insha Allahu tacala tusi doonaa. Kadib waxaan ka xushiin doonaa bal qaababka loo maaragtay qofku intuu lacag ka heli kariyo, waxyaabaha lamidka ah ayaan insha Allahu tacala idiin sameynayaa. Sign up markaad doonaysa barnaamijka, tiraa barnaamijka magaciisa waa Artfork. Artfork descriptionka insha Allahu tacala soo dhigi doonaa. Sign up ayaad leedahay, waa taa halkaa ku taala, sign up baad leedahay. Aad buu fudud qaabka loo samaysto diiwaangelinaya. Emailkaaga, tusaale ahaan anigayga waa ku jira halkaas. Emailkaaga ku qoraysaa gmail.com ama hotmail noocaad leedahay. Tusa inta badan dadku Gmail bay isticmaalaan. Gmail baad ku qoraysaa. Mar labaad halkaana waxaad ku qoraysaa Gmailkaaga. Meesha kusoo xigta waa passwordkaaga. Meesha kusoo xigtana waa passwordka, mar labaad ku qoraysaa. Kadib halkan captcha ayaa kuusoo baxaya. Captcha hore kuma soo bixin aniga oo kaa captcha soo baxay. Captchadaas recaptcha ayaad taabanaysaa. Kadib su-aalahan kale iska weydiinaya ama uu kuu saxaya internetkaaga hadduu wanaagsan yahay. Haddana internetkaaga wanaagsanayna, waxa weeyaan oo su-aashan baa ku weydiinaya. Iminka tractor buu weydiiyay. Tractor haddaad garan weydo, saas ayaad magaca u dul cadaynaysaa. Kadib copy baad siinaysaa, translatorkaad geynaysaa. Kadib ama xaggan ay translate ku qoran uu dejisan yahay, translate buu leeyahay, laakiin robot, I am not robot. Markuu saa u weydiiyey tractorka, waxa weeye cagaf cagaf tractorku. Inta tractor aan arkayo, cagaf arkayo ayaa meesha ku saxayaa. Aduu asxaabta halkaasuu iga diidan yahay. Tusaale ahaan waan tusay anuu yihi taas. Markaad save tiraahdo, email uu kusoo dirayaa. Gmailkaad ku xidhay ayuu email kugu soo dirayaa. Emailkaasaad gelaysaa, kadib linki baa soo taabanaysaa, toos buu kuu keenaya xaggan. Kadib wuxuu ku oranayaa save garayso passwordka. Passwordka save garaysanaysaa, toos buu barta kuu keenaya. Haddii markaa asxaabta mar haddaad fahanteen qaabka laisku diiwaangelinayo, waxaan doonayaa kale iyadana idiin sheego. Haddii aad keento 1000 viewer, haddii uu maaragtay linkigaas helo, waxaad helaysaa $22.5. Marka qaabkaad u heli karto linki, tusaale ahaan linki noocu doonaad soo qaadan kartaa. Linkigu wuxuu doona ahaado. Videoyada inta badan waxaa lasoo qaataa waxyaabaha Amazon ku jira ama Alibaba oo kale ku jira, wax linki leh oo ama de YouTube PUBG oo kale, videoyada qosolka ay dadku ka helayaan oo kale ayaad soo qaadanaysaa. Kadib tusaale ahaan kan meesha mid halkan iska koobiyeysan, copy baad soo sanaysaa, linkii ku copy garaysan. Bal tusaale ahaan meel kale gelaynaa, meeshaasaan link kasoo koobiyeyna, bal si aad maaragtay idinku aada u fahantaan. Tusaale ahaan haddaan halkan galo, kan haddaan galo, xagga waxaa igu qoran "make many logos", wax noocaas oo kale, logooyin iyo waxba ka barbaariyay. Kadib halkaas hore wuxuu ku leeyahay linkigiisaad copy garaysanaysaa. Kadib markaad copy garaysato, YouTube-kuna wuxuu leeyahay isaguna qaab gooni isaguna loo maaragtay isagana haddaa u baahantiin waa tusaya. Markaan tusaya qaabka loo isagana maaragtay loo soo sameeyo, loo soo linkiga loo soo maaragtay qaato. Linkiga waxaad soo qaadan kartaa, tusaale ahaan marka saa video kugu soo baxo, koonahaasa taabanaysaa baasha, kadib share meesha ku taabanaysaa. Marka saa kugu soo baxana, copy link baad leedahay. Ma copy garaysa oo kaada videoga kaa yaala, the most evil thing is those maaragtay class soo qaadanaysa, noocu doonahaada videogu videoda ka helayaan oo kale oo clicktiisu badan karto. Kadib halkii baa kusoo noqonaysaa. Waxaad imanaysaa kii aynu maaragtay aynu wadnay makameyey oo kaa. Kadib halkaas ayaad ku qoraysaa, halkaas ayaad ku qoraysaa, ayaad paste ku oranaysaa, paste. Kadib dad laptop isticmaalaysa xataa waa click V baad taabanaysaa. Marka soo copy garaysana, click C ama control C iyo control V, V na waa lagu paste garanaya. Kadib shrink baad taabanaysaa. Markaad shrinkiga taabato, toos waa inoo wareejinaya. Wuxuu inoo soo saaraya linki inagoo aynu leenahay oo inoo khaas ah. Kadib linkiga waan qaadinaa, meel walbuu ku share garaynaa. Mar walood maaragtay share taabaato, way sii badanaysaa lacagtaadu, lacagtaadaa badanaysaa. Wayna kala badan yihiin dalalku iyo goobaha iyo meelaha, waa aad bay kala badan yihiin. Waana tusi doonaa Soomaaliya meesha kaga jirto. Adduunka oo dhan baa ka samayn kartaa baashan.
Lacagtan baasha waxaan lacagta ku bixisaa xaysiisi iyo meelaha ku diraysa, soo maha? Just linkigogaas ayaad dad xaysiis u sameynaysaa, xaysiiskaas saaraysid, iyagu dad bay lacag kaga qaadayaan. Shirkadda YouTube iyo shirkado kale ay lacag kaga qaadayaan. Inagu wax maaragtay macnoo weyn nooma sameyso. Inaga waxa weeyaan already lacag inaan sameyno mar u baahan anagu. Inaga ma baahnin meelaha geenayaan iyo waxay lacag sida u helaan kuwa shirkaddan uma baahnin, laakiin waxaan inagu u baahannahay qaabka inagu lacag u heli lahayn. Asxaabta ugu yar raagay, asxaabta malaa internetkan maanta yar fiicnayn. Wirelesskan u furanayaa internetka, datada waa iska yar tabcaan. Kadib waxaan eegnaa payment rates. Payment rates kaasaan eegnaa, taabananaa halkaas payment rates. Kadib waxa weeye meelaha iyo goobaha iyo sida lacagta u kala badan yihiin wadamadu ayaa la eegaya. Waddanka Mareykanka ayaa ugu lacag badan Mareykanka. Okay, waa kan waddanka United States, waa Mareykankii. Mareykanka qofku hadduu marka ugu horeysa kuu taabto $26 iyo 25 senti ayaad helaysaa. Halkii mar uu qofku kuu taabto ayaad $26 aad ka helaysaa. Toddoba hadduu Mareykanka weeyaan. Hadduu mar labaad taabto $7, hadduu mar saddexaad taabto $5, hadduu mar afraad taabto $3, haddii uu mar shanaad taabto waa $1, hadduu saa sida waa zero point maxaa noocaasa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya haddaan eegno, inkastoon Soomaaliya haddaan yaro barbaaray aan helay marka hore, laakiin imika inaan helin baa laga yaabaa, waayo waxa weeyaan dalalku ma nidaamsana, waa isu dhex yaacsan yihiin. Marka bal nasiibkeena way eegnaa in Soomaaliya naga hor timaado. Ilaahu naga horkeen. Waayahay, Soomaaliya inkastoo mar hore aan yaro eegay aan helay, laakiin mar labaad oo ku celiyay waan waayey meel ay martay balo Soomaaliya. Wataa Soomaaliya, wataa asxaabta Soomaaliya, wataa Soomaaliya. Qofka ugu horreeya hadduu kaa taabto $1.40 baa helaysaa.
24 iyo 0.28 iyo 0.21. Marka asxaabta, bal waxaan dib u eegi doonaa hata Palestinian Territory baa ku jirta, Ethiopia ku jirta, meelahan ku arkay Ethiopia. Wadamo fara badan baa ku jira meeshan, wadan walba waa ku jira meeshan. Ingiriiska oo kale waad arkaysaa, United Kingdom, Sweden, Italy, Belgium, Spain, dadkoo dhan halkaa waa joogeen. Ilaa Sacuudi baa ku jira, wadanan ku jira ma jiro. Asxaabta, bal waxaan tegi doonaa akoonkaygii waan kusoo xidhay asxaabta. Hore waa soo bixi waayey, akoonkaygi waan kusoo xidhay. Akoonkan maalin dhowd baan sameeyey, laakiin wax dadoo caadiga maan dirin. 15 qof oo kale taan u diray, 15 qofna waa arkeen, intaasa lagu siiyey. Waayo waxa weeye waxba badan maan shaqo maan sameyn fara badan. Maanta waad arkaysaa today clicks, maanta cidba may maaragtay lacag waxba dee maaragtay helin.
Wax yar.
Waxa weeyaan saacad wax ka yar ayaa intaa ku sameeyey. 30 qiimo qof ugu diray, 30kii qof, shantii 15 qof way soo aqbaleen. Weliba 10 qof oo caadi u diray, shanta kale way kusoo biireen kadib.
Buu ku celiyay mar labaad, bal linkigaas inuu maaragtay
Sax inoo noqdo ayaanu eegaynaa insha Allah. Okay, noo saaray. Okay, linkigaas noo saaray copy garaysanaynaa, copy link bay leenahay. Kadib waxaan u diri karnaa copyga linkii waa sidee.
Meel walba waan saari karnaa, meel walba waanu geyn karnaa. Oka linkiyadeeda waxaa ka mid ah kuwan, kuwa arkaysaa ka 0.4 k 0.41 k 0.20 buu sameeyey. Waxaan haddaad badiso oo dadku bataan lacagta
badanaysaa. Marka asxaabta, inaad la fahanteen qaabka. Haddaba xaggee linkigan ku share garan karaa? Waxa weeyaan meelo fara badan ku share garan kartaa, laakiin anigu meesha kaytan kugula talinay waxaa dhahdaa advertise 24 baa dhahdaa, advertise advertising waa free advertising, free advertising baa free advertising. Halka advertising 247 247.com. Kadib toos baan dhig ayaan u diraynaa. Wuxuu inoo soo saarayaa dashboardka ama platformka goobtan free advertising. Waxa weeyaan free xaysiis free ah ayaad sameysanaysaa oo aad dadka u diraysaa. Dad baa meeshan ku jira oo imaada oo wax ka eegta. Waxashan waxa ku jira ads fara badan ayaa meeshan ku jira. Kadib maxaa lagaga baahan adiga? Adiga waxaa lagaga baahan yahay in linkiga waxaan ku rido. Number 1, submit free ad. Okay, yar sug, waxba iga soo dul fuulay asxaabta, raalahaada. Xaggan wax ku jira boqolaal xaysiimood, boqolaal xaysiimood. Bal intaa aynu yar wadno ay soo geli doonaan. Qof walba maaragtay xaysiintu doonaya ka dhex heli karaa meeshan. Asxaabta, waxaa laga baahan yahay halkan waxaa lagaga baahan yahay oo keliya ta Linkigii aad sidatay ayaa halkaa ku ridaysaa. Number kow, sax ma tiri? Kadib halkaa waxaa kuu soo gelaya category, waxaad ku qoraysaa business opportunities baa halkaa taabanaysaa. Kadib short link baad short textka yar waxaad kaga qoranaysaa make money, wuxuu ka sameysay, wuxuu kugu tasaabsay waxaas dee oo kale ku qoraysaa. Your name, magac yar oo iska beena waad ku qoran kartaa xagga. Waxaan kasoo boodnay descriptionka. Description, make money markaad taabato, descriptionkana wax ku qoraysaa dawo kale aad gelisay ama dee video, funny video oo kale iskaga qortaa. Make money baad ku qoraysaa online, waxyaaba adigu aad maaragtay aad soo guriso ama aad soo qaatay ama aad maskaxda ka keentay waad ku qori kartaa, oo English inta badan ah. English baa loo baahan yahay. Dad English garanin, translate ka tag, Google Translate ku qor, iyadoo Soomaaliya English buu kugu bedelayaa. Xaggana emailkaaga aad gelinaysaa. Kadib marka emailkaaga ku qorto, wuxuu ku leeyahay "The submit button is at the bottom of bottom iyo bottom kala duwan, bottom of the page." Okay, hoosta hoose tag buuna leeyahay, ugu dambeysa pageka advertising. Okay, waxaas dhan waa xaysiis, xaysiis, xaysiis. Kaa taabataba waxbaad ka heleysaa. Kaa taabataba ama lacag ka hel ama video ku jira ugu tag, wuxuubaad ugu tegeysaa kaa taabataba. Okay, xagga hoose muxuu naga diray? Waka 8616, PIN-kaas ayaad qoreysaa, 616. Anuu kayga waa PIN-kayga, laakiin adiga PIN ka gooniya oo ku saaraya. Kadib submit ad baad leeyahay. Wuxuu yihi "This name is required, this field email is required, field description is required." Okay, thank you malina.
Kadib wuxuu ku leeyahay emailkaagan kugu soo diraynaa fariin. Marka wuxuuna leeyahay halkan ayuu nagu soo saarayaa, halkan buu nagu soo saarayaa waxyaaba yaro dheeraada una leeyahay. Color ma ku daraa, maxay kale ma ku daraa, lacag buu kaa qaaday, laakiin waad ka boodaysaa meeshaas. Isagu lacagta kaaga doonaya, waxyaaba lacagta kaaga doonaya. Markaad xaysiinta saamankan kuu sheega oo dhamayso, toos buu kugu diray xaysiintaadii. Xaysiintaadii buu kuu geeyay meeshii aad doonaysa buu kuu geeyay. Halkan buu kugu daray kuwaas faraha badan ee meesha iskaga jira, ee casharada iyo balaayo dhan isugu jira ayuu kugu dhex darayaa. Dad baa kuu arkaya. Qofkii kuu arkaba maxaad ku leedahay? Lacag. Adigu waxaad u baahanta waxa weeye waa lacag, sidaad lacag u heli lahayd. Waka waxa waa ku samaysan. Marka anigu da waxba kuma ridin, waxaan maaragtay ii oranayn, anigu sax igu oranayn, laakiin sax buu ku oranayaa. Emailkaagu fariin kugu dira, waan kugu dirnoo ku oranaya, adna waa iskaga noqonaysaa. Already asxaabtaada waxaad la soconaysaa un lacagtaadu intay marayso iyo kulba click. Anigu markaan saa u geeyey 10kii qof, mid walba waan arkayay markuu soo gelinayay. Asxaabta, wax waa aad u fududahay, lacag baad samaynaysaa. Wuxuu ku leeyahay Microsoft game download submit support. Okay, ticket. Okay, wuxuu ku leeyahay haddii la download game-ka iyo waxaana lacag dheeraada $10 ayaan ku siinaa, traffic ah ayaanu ku siinaynaa. Marka Google Analytics-ka ayaad kala soconaysaa. Waxaad ku download garaysan kartaa buu ku leeyahay featureka Adfork app ayaan leenahay buu yidhi. Download Play Store baa ku download garaysan kartaa. Kadib markuu ku download garaysato kadib waxaad kala socon kartaa wax walba. Kadib markaad saan oo kale kugu akoonkaaga kugu soo kaco eed marka ugu horeysa samayso, kadib waxaad tegaysaa account information. Account information markaad ku qorto, wuxuu magacaaga tooskaa buu ku weydiinayaa in meelaha adressadaas kaga nool nooshahay Yurub, meela dee aad waad garanayso qof ayaad adresska iska isticmaali kartaa, zip codeka qof countryga qofkaas, phonekaaga odaa kaaga xataa waa garsan kartaa, waayo wax adduunka la aqoonsan yahay kaagaba gasho. Kadib emailkayga waa meesha iskaga yaala, wds@gmail.com. Okay, paymentiga hadda waxay ku bixiyaan PayPal iyo Bitcoin. Qofkii aan PayPal garanayn, PayPal waxaan kasoo samayn doonaa insha Allahu tacaala muuqaal dhammaystiran insha Allahu tacaala. Videogan videoga xiga ayaan insha Allah waxaan leeyahay, haddaanu kaa noqon kusii xiga uu noqon doonaa. Bitcoin isagana waan ballan qaaday, isagana labada video soo socon mid kamid isagana noqon doonaa. PayPal emailkaaga kala gelinaysaa. Haddaa PayPal lahayna, tan baad taabanaysaa, Bitcoin dad le Bitcoin gelisa. Update information. Kadib hoos u yar kacaysaa. Wuxuu ku leeyahay okay, payment each month. Wuxuu ku leeyahay haddii aad daily kula baxahayn, automatically ayuu akoonkaaga markaad ku xidhatid automatically bilowba kusoo tuuray lacagtaadaba adigoo is dhiminba. Haddii passwordkaad ka yarboodsan saas tir waa laga arkay, password cusub baa samaysan kartaa. Passwordkii hore aad ku qoraysaa, labadaa ku xigana waxaad ku qoraysaa passwordka dambe.
Kadib, asxaabta, wax aada u fudud weeyaan referral links. Haddaad referral u baahan tahay, linkiga baad qaadanaysaa, 20% ay kugu siinayaan. Marka wax aada u fudud weeyaan, adigu waad ka shaqaysan kartaa. Waxaan maaragtay wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal iyo karti dheeraada inaad maaragtay la timaado. Asxaabta, waxaan malay inaad ka faa'iideen. Aad baan idin salaamay, asxaabta. Wixii su-aal aad qabtaan, qeybta maaragtay about ay ku taala channelka ayaad taban doontaan. Kadib waxaad ku arkaysaa numberkayga iyo Instagramkayga. Kadib igala soo xiriir, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantiin, asxaabta. Asalaamu calaykum.